Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartoogu. Waqtiga kan ayaanu eegi doonaayo. Idinkana subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share tilaagtan isku dirkana saxibkeeda ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waayahay saaxiibayaalow, bal waqtiga kan waxyaabaha wargeysada ay qorayaan ayaanu qac ka siin doonaayo cimaamadaynaa, maadaama kala iibsigu ciyaartooga la marayo maalmihii ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartoogu ayay tahay inaanu yacni mataqaanaa diiqiyeereyno, barqayno, habeenayno. Yani waa xilliyada aan hadda ayaantan wararkeena soo gudbayno weeyaan. Yacni mataqaanaa kan waa diiqyeer, kaasu waa ka xiga subaxii 10-ka barqiley baa la yidhahda wararka, ka kale waa habeenley. Marka ayaanta tan waanu diiqyeereynaynaa, diiq waaba la galay ayaantan. Waxa weeyaan diiqyeerley waaba noqonayna, yani dhereer dhafar waaba noqonayna. Maxaa yeelay ciyaari haddii bilaabanayaan ya kolba waxaan is leeyahay kolba La Liga maku dhibayaan umalaynaya soo gelaya saacadaha adiga xilliga dambe maku dhibayaan kuwaas subaxii laan ku cumadayna. Maxaa yeelay meeshii ayaantan saas ya cumad badan umaba lahanbe, waan arki doonaa. Ya cidahan kale waa caafimaad qabaan, ciyaarahooda waxay ka soo galayaan Ingiriis oo kale 7, 5-ta galabnimo kuu soo galaa, 2-da duurnimo kuu soo galayaa, 8-da 7-da fiidnimo kuu soo galayaa. Tii waalata waxay kuu soo galaysaa 8-da, 10-ka habeenimo ciyaartaa waaba la kala tuuray weeyaan. Marka cidahan iska galab galab ayaantan La Liga iska zero iska noqday ayaa ciyaarihiis wuxuu iska socdaa mataqaanaa 11-ka habeenimo kuu soo galaa. Maxaa waa La Liga aanu dadkii ay ka kala baxeen runtii oo tartankii sidii hore aan u xiisa badnayn. Marka waan arki doonaa kolley xaaladu say noqdo. Haddii xaaladu serious ay noqotona waan arki doonaa kolley. Laakiin wararka maxaa ka mid ah? Juventus waxay dhamaystirtay la wareegidda ciyaartooga Manuel Locatelli. Warkeenii hore waxaan kugu sheegay in ninka tijaabada caafimaad uu marayo. Yacni haddii aad ninka maqasho waa wareegeen habeensan, waa kay Locatelli waa wareegayo, waa rasmi. Oo Manuel Locatelli oo sanadkan qayb ka ahaa ciyaartoogii Italy la qaaday Euroga wuxuu noqday ciyaaryahan rasmiya oo kooxda cajuusta ah. War breaking oo ay Sky Sports goordhow oo saacadihii lasoo dhaafay soo qoreen ayaa boggooda waxay kusoo qoreen in Arsenal heshiis ay la gaartay Real Madrid kala gaartay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Martin Odegaard. Martin Odegaard waa nin ay Arsenal aad iyo aad u raaraadinayeen. Ninka kan new Arsenal Martin Odegaard ilka aragti ka war yaa war aniga waa roon yahay oo macnuhu wuu kooxda wuu fahmay. Waxa weeyaan wiilka kan asagu Madrid buu jeclaan lahaa inuu boos ka helo, laakiin Zidane boos waa ka waayey, Ancelotti hadda boos waa ka waayey. Ancelotti ma wuxuu sheegay mataqaanaa ima qalaalin wiil Odegaard, meeshaan toddoba qof aa ku tihiin, isku boos aa ku tihiin, marka xaalka ma fiicin baa lagu yiri. Marka Odegaard Arsenal baa dib usoo iibsanaysa. Marka hadda xaalku waaba gabagabo maraya iyo Arsenal bay la gaartay. Odegaard wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Arsenal saacadaha soo aadan. Marka warkan waa war serious ah. Martin Odegaard baa Gunners kusoo laabanaya oo qadkeedii dhexe dib ugu soo laabanaya, inkastoo weli wiilkan ay tahay wax badan inuu soo bandhigo. Xilliyeedka hore waan arkayay waa ku cusbaabaan yaa xoogaa normalna uu iska ahaa, laakiin waa inuu noqdaa nin khatar badan, waa nin mustaqbal weyn ninka kan weeyaan Martin Odegaard. Marka Arsenal heshiis bay la gaartay Madrid oo ninka kan ku aadan, taas waa taa. Jorginho ayaa qudhiisa wuxuu leeyahay haddaan Ballon d'Or ku guuleysto kolba fadeexad bay noqon doontaa. Hay war adigu haddii Ballon d'Or lagu siiyo xataa yacni khalad maad u aragtaa? Ha ayaa iskale Ballon d'Orku. Marka Messi cid kale Ballon d'Orku ma lahu taagan yahay. War saas ha dhihine. War adigu dadka dhan Chelsea kuu duuban ay leeyihin waxay ku hayaan mataqaanaa waryaha maya sanadkan Maxamed Qadarow Messi ma hayaa geeda Messi ma lahan bay leeyihiin. Ayaa leh Jorginho. Maxaa Jorginho waad aragteen, waa ninka ku guuleystay koobka Euroga, haddana ku guuleystay Super Cupka, haddana ku guuleystay maxaa ridaye koobka kale ee Champions League. Marka sanadka kan ninkan baa koob ayaa iskale bay leeyihiin, iyagoo rajay saas ay leeyihiin ayuu Jorginho isagu qudhiis wuxuu leeyahay haddii anigu aan Ballon d'Orkan ku guuleysto fadeexad weyn bay noqon doontaa. Haddii Messi aan abaalmarintan la siin Ballon d'Or ku leeyahay sanadkan oo Messi aan loo todobayn yaa oo anigu laysiiyo, cadaaladana Ballon d'Or ka dhacday. War weligaa waxaad maqli jirtay nimaan yaabina waa yaaba dhihi jiriye. Jorginho saasuu leeyahay. Hadalkan Jorginho afkiisa kama dhihin, laakiin hadalkan waxaa laga soo xigtay Antonio Cassano oo ah mid kamid a laacibiintii ugu fiicnaa Serie A soo maray, min Roma, min Milan, min Inter, min Real Madrid berigu ku caluukoobay, waana go'aanadu ka shalaayo. Waa nin Italiana Cassano, waa nin aad u khatar badan buu ahaa. Had baryahan falanqeeyo ciyaaraha weeyaan. Cassano ayaa ka sheekeynay arrintan. Wuxuu leeyahay aniga iyo Jorginho isqabanay.
Maadaama baryahan uu ka warhaya Cassano Jorginho iyo Messi qaaday Ballon d'Or lagu murmayo, wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Jorginho baa isqabanay. Waxaan iri, waryaa Jorginho, ninyahow Jorginho, miyaad ma aaminsan tahay in abaalmarintan fadeexad ay ka dhalan doonto sanadkan haddii adiga lagu siiyo oo aan Messi la siinin?" Hadalka waxaa dhahaya Antonio Cassano. Waxaan weydii buu leeyahay, war sanadkan haddii Ballon d'Orka adiga lagu siiyo oo Messi aan la siinin, ma aaminsan tahay in ceeb cadaalad dare ay ka dhacdo, fadeexad ay ka dhacday? Markaas ayuu ugu jawaabay buu yiri, macnaha oo Jorginho ba hadalka qaatay. Wuxuu leeyahay Cassano, wuxuu yiri Jorginho ugu raacay, waxaana ugu yiri Jorginho hadalka qaadanay, wuxuu yiri: "Ha, waa sax Cassano, runtii waan kugu raacsanahay, Messi unbaa abaalmarintan mar kasta u qalma." Wuxuu leeyahay Antonio Cassano, waa la cajabay buu leeyahay Jorginho marka la yiri: "Ka waran sanadkan haddii Ballon d'Orka lagu siiyo oo aan Messi la siinin, soo ceeb iyo cadaalad dare ma ahan?" "Haa," buu yiri, "Messi buu mar kasta u qalma," buu yiri Jorginho. Wow, walle hadalkaasu horta hadal rasmi afkiisu ka dhahay maaha Jorginho, laakiin Antonio Cassano nin weyn ayaa dhahaya. Jorginho aan sheekaysanayo, waxaan yiri: "Waryahay, adiga hadda maxaa ma leedahay adoo iska sideed rigooro, sideed gool oo rigooro dhalinaya, ma leedahay hadda Ballon d'Orka ninkaas kabiirkan ka qaadaya?" Jorginho wuxuu yiri: "Kabtaas ima gasho, ha isagaa iska qaado." Marka Jorginho wuxuu aaminsan yahay Ballon d'Orka in Messi markii toddobaad la siin doono. Sidaas waxaa laga soo xiganayaa Antonio Cassano. Kooxo badan ayaa, kooxo waaweyn Ingiriis ayaa raba in ciyaartoy ka saaraan intaanu kala iibsigu xirmin kooxdooda. Manchester United oo kale, Chelsea, Arsenal iyo kooxo kale ayaa raba intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin oo deadline dayga la gaarin in ciyaartoy kooxda ka saaraan. Chelsea oo kale waxaa laga saari doonaa Drinkwater, Ross Barkley, Kennedy, Zappacosta, Bakayoko, Emerson. Arsenal oo kale waxay doonaysaa in kooxda ka saaraan Torreira, Bellerin, Lacazette iyo Willian. Liverpool oo kale waxay kooxda ka doonaysaa inay ka saarto intaanu iibsiga xirmin Origi, Shaqiri iyo Loris Karius, golhayihii zeeraha ahaa ee galabgalabka ahaa, master kugamaha iska ahaa ee lagu gamayay, waaba nin dhan final Champions League ciyaaraya Bruno baasanay ee lagu gamayay ka fakanayso. Man United oo kale in waxay kooxda ka saari karayaan laga filayaa Andreas Pereira waa baxay sidaan caawa arkayay, Dalot iyo Philip Jones. Man City oo kale Bernardo Silva, Gabriel Jesus iyo Laporte ayaa laga yaabaa in ay ka baxaan. Sidoo kale Tottenham oo kale Aurier oo kale, Ndombele oo kale, Sissoko. Kooxahan waxay doonayaan ciyaartooyganka in kooxda ka saaraan intaan kala iibsigu ciyaartooygu xirmin. Midda kale, John Morris ayaa ugu baaqay Abraham oo ka tagay Chelsea Romana ku biiray, wuxuu ugu baaqay in Abraham uu noqdo sidii Romelu Lukaku, De Bruyne iyo Mohamed Salah, kuwaasoo Chelsea ku kalifay inay ka shalaayaan go'aanka iyagu ay ku iibiyeen. Markay Chelsea iibisay De Bruyne maxaa dhacay? De Bruyne ilaa hadda nin laacib weyn buu ku soo baxay. Markay Salah iibiyeen muxuu ku soo baxay? Laacib maanta naqaane ee markasta gool dhalinaya. Lukaku waa ninkay maanta kusoo hanti beeleen. Wuxuu leeyahay Abraham waa lagu cadaalad daray buu leeyahay Chelsea, marna fursad lama siin. Waxaan ka rabaa buu leeyahay John Morris inuu ku daydo kuwa kaayoo kale oo Chelsea ay ka shalayso, yiraahdaan: "Allah, maxaan Abraham qalad ka galnay?" Marka waxaa la tilmaamayaa Abraham inuu Chelsea ku kalifi doono mar kale inay ka shalaayaan go'aanadii hore u gaarin oo kale. Hadda kahor markay De Bruyne iyo Salah iibiyeen Lukaku way ka shalaayeen. Haddana waxaa leeyahay Abraham wuxuu noqon doonaa mid kale oo aad ka shalaysaan. Abraham wuxuu rabaa sida raggaas oo kale inuu noqdo. Haddaba Abraham oo Talyaanigu aaday wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaaryahano British ah oo taariikhda horyaalka Talyaaniga Serie A ka ciyaara. Raggii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah Tomori oo hadda Milan jooga, Ramsey oo Cajusto jooga, Ashley Young oo Inter joogay, Smalling oo hadda Roma ku dambeeya, Ray Wilkins baa ku jira raggii halkaa tagay waqtiyadii hore, iyo Paolo Ensi oo lagu daray ninkii la oran jiray David Platt oo lagu daray rag kale oo uu ku jiray Gazzaniga, waliba Beckham baa ku jiray oo Milan xataa isna usoo ciyaariyay, Ashley Cole, aduu meesha Joe Hart baa xataa ku jiray runtii waqtigii soo joogay, iyo Graeme Souness-ka hadda falanqeeyaha ciyaaraha, iyo Lee Sharpe, waxa uu dhanba halkaa bay soo joogeen runtii. Oo marka waqtiyada ka waxay ahaayeen ciyaaryahano British ah oo taariikhda Talyaaniga ka soo ciyaaray. Abrahamna waa nin kale oo halkaa aadaya. Romelu Lukaku waa kaas, waa Chelsea way soo bandhigtay isagoo lambarkii sagaalaad haysa. Markaan caawa goor soo gudbinay Lukaku ba afkiisa ka sheegay, laakiin hadda Chelsea baa boggeeda soo gelisay isagoo lambarkii sagaalaad farta haysta, yacni farta ku hay, yacni gacanta ku haysta. Marka no nine-ka cusub ee kooxda Chelsea weeyaan. Yahay wareer Chelsea u duceeyay ninkaan lambarka inkaarnaayo qaatay, yahay u duceeyay ninkaan lambarka inkaarnaa farta laga saaray. Lambarkan raggii ugu dambeeyay soo xirtay waxaa ka mid ahaa Abraham, Higuain, Morata, Falcao, Fernando Torres, De Santo, Sidwell iyo Khalid Boulahrouz, dhammaantoodna zero bay ahaayeen. Marka waan arki doonaa runtii hadduu ninkan kusoo bixi doono lambarkan runtii. Xilli ay ku beegan tahay toddobaadku 2012-dii markii Lukaku dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee Premier League isagoo Crystal u ciyaaraya kooxda West Brom. War waanu sugnaa hadduu durbana goolkiisa ugu horeeyay Chelsea isbuucan ka dhalin doono kooxda Arsenal. Inkastoo Arsenal 15 ciyaar uu ka hor yimaaday, keliya laba gool uu ka dhaliyay, waa ku rikoor xun yahay Gunners, balse waan arki doonaa isbuucan hadduu ku bilaabi doono kuwa ka. Laakiin ninkii Timo Werner ahaa ayaa ceeb ay ku qabsatay maanta, yacni tababarkii dadyowga taageera kooxda ay ka qayb galayeen. Tababarka inta badan taageerayaasha looma fasaxo oo kooxdu ayaa si gooni u samaysa, laakiin Chelsea maanta waxay samaysay tababar ay kasoo qayb galayaan taageerayaasha.
Ciyaartooyga ayaa ku hor tababaranayay taageerayaasha hortoodu, waxaanay Chelsea soo bandhigeen koobabkii kooxdu ay qaaday. Sidoo kale labadii koob ee kooxdu qaaday bay soo bandhigeen, taageerayaasha hortooda ku soo bandhigeen, maadaama jamaahiirtu ayaan koobabka in badan ka qayb qaadan ciyaarahoodu, yacni in badan ciyaaruhu daawanayn ama aynu kasoo qayb galin maadaama COVID uu jiray. Markay taageerayaasha kasoo qayb galeen garoon koobka lasoo bandhigay, Lukaku xataa meesha uu ku tababaranayo, Lukaku xataa uu arkay tababaranaya, laakiin taageerayaasha qaar ayaa ku xumeeyey ninkii Timo Werner ahaa. Ceeb weyn ayaa ka dhacday maanta Stamford Bridge, tababarkii Chelsea ay taageerayaashooda ku ag tababaranayeen, albaabadu ugu fureen, waa tababarkii taageerayaasha goobjooga ka ahaayeen. Hal taageere ayaa dadkii oo dhan ka dhex qayliyey oo ku qayliyey: "Waaryaha Timo Werner, waar kooxda nooga tag." Waa Ilaahay amarkiis. War ninkaas markaan idin dhihi jir, ninkaas ma caafimaad qabo, gool caafimaad qabana ma dhalanayo. Cunugaas iska degdeg leeyahay cunugaas. War berigu Arbig joogay ninkaas nin laacib ah anigu kuma haysto aduu meesha tan Ingiriiska kan. War ciyaaryahan waa lala soo wareega, laakiin waxaa lagu ducaystaa war fit ha kugu noqdo. Yani fit ciidahan Barcelona hadda sanadkaas ciyaartooy soo qaata, wax fit ku noqdo waa la waayey. Marka ciyaaryahanada qaar markay kooxu kala yimaadaan ma ku toosaanba, ya nin baa iska toosi kara, macquul ay tahay. Marka ciyaaryahan aan la soo wareegay waxaa kasii muhiimsan war miyuu ciyaaryahan kula qabsan doonaa. Ninka kan Wernerka maalin kasta Premier League gool buu ka dhalinayay. Waxaan sanadka hore dhahay, mataqaanaa, ninkan gool caafimaad qabo ma dhalin karo, hasha gool uu dhalay waa la diidaa. Maxaa yeelay offside lahaa, offside waa mar offside baa la dhahayaa, mar VAR la dhigaa, mar kambalo weeyaan. Gool caafimaad qabo ma dhalin, degdeg iska leeyahay dhow taagaya. War waa ninka keliya xagee lasoo dhaafay dhowr iyo 12 gool dhaliyay tartamadoo dhan, ninka ciyaaray weeyaan 50 kulan ku dhow, waa waxaan macquul ahayn. Mid ka mid a taageerayaashii marka garoonku joogay ayaa maanta xaaladda ku adkeeyey ninkii Werner ahaa. Markaas ayaa wuxuu taageeru ku qayliyey: "Dhagayso, dhagayso, wax baan leeyahay, ninkan Werner ah kooxdaa nooga baxo." Markay uu taageeru is yiri laguma maqlayo ayaa haddana ay gabadhu kor u qaylisay. Waxay ku dhawaaqday: "Waa inaad kooxda ka baxdaa, adiga yaa tahay markaad kooxdan iska dhex taagan tahay? War adigu maxaad isu malaynaysaa? War yaa kooxda nooga bax." Hayaa dhaay camal u raacday, ninku waa ka dabagegeysay. Marka hore waxaa ko warka waxay ka bilowday, taqaanaa, ya wax war ka bilowday: "War yaa Timo Werner, kooxda nooga baxay," ka bilowday. Micnaha ninka marka yacni gees buu ka jiray kan codka gaarsiis tiri kan waaba idin xanuun madaxu idinka xanuujiyey, maalinkaas gool khasaarinaya, bal yacni ciilmu ku dileeyay ka maraysa gabadha waa ku cijiya. Markaas waxay ugu dartay: "Waryaahe, adiga kooxda nooga baxno, adigu qof kay tahay, adigu horta maxaa tahay? War kooxda nooga bax." Odagu marka taageerayaashu aad bay u necbaysanayaan, jamaahiirtu aad bay u necbaysanayaan. Marka mid markii arrintaas ay dhacday ayaa jamaahiirtu waxay isku qabsadeen bogga Twitterka, isku qabsaday, baraha bulshada la soo galay, oo taageere ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Waxaan rajaynayaa wixii maanta gabadhu ay ku qaylinaysay, waxaan rajaynayaa inuusan ninkaa kaa maqalba." Wuxuu leeyahay "War kooxda ka bax Wernerow ah." Ya waxaan u rajaynayaa buu leeyahay Timo Werner warkaas inuu maanta nagu maqlin baan rajaynaya. Maxaa yeelay isagaba hadda barxaya, waa sii barxaya, maadaama taageerayaashu ay u cadaynayaan in ninka kanu ay naceeb u hayaan. Marka gabadha tan runtii adigu waa bahdishay maanta, oo heer waxay Chelsea maray taageerayaashu la yirahdo "War kooxda nooga bax," maadaama ninkan uu ku dhiban yahay xag goolalinta uu dhibaato ka qabo. Marka wixii ka dhacay meesha waa la yaabay oo waryaha Werner oo marada cesho. Man Unitedna ciyaartoogeeda Andreas Pereira ayaa heshiis amaah waqti dheer ugu wareegay kooxda kubadda cagta Flamengo oo Brazil buu ninka ka aaday runtii. Mida kale, sawiro banaanka laga arkayo ayaaba muujinaya in lambarkii Messi Coutinho la siiyey. Maxaa yeelay sharciga La Liga ayaa diidaya in lambar meel la dhigo. Lambaradu qaar legendidu waa loo retire gareeyaa. Messina waa legend Barcelona oo dhiiggiisii dhacaankiisa ayuu Barca ku beelay. Yaa waxaa la isdhahay lambarka meel baa loo dhigaya, isagu cidna ma gashan doonto, laakiin waxaa la arkaya lambarkii Philippe Coutinho ayaa qaadanaya baa leeyahay. Inkastoo la leeyahay Philippe Coutinho Arsenal buu aadayay oo Aubameyang baa lagu bedelanaya, kooxda waa ka baxay leeyahay, haddana haddii uu kooxda sii joogo waxaa la filayaa lambarka in la siin doono. Store kooxda Barcelona ayaa lagu arkayaa sawirada Coutinho lambarkiisa oo yacni laga dhigay no 10, maadaama lambarkiisa maalin nin kale la siiyey, lambarka odaga farta laga saaray leeyahay runtii. Marka runtii legendiga Barca Messi in lambarka meel loo dhigi doono baa loo malayn, laakiin xiriirka La Liga sharcigooda ayaa diidaya in lambar meel la dhigo. Yaa war La Liga odagu waa ku dhagan yihiin. Marka lambarkii odagu in Coutinho la siiyey baa la arkaya flopka. Midda kale, Harry Kane ayaa markii ugu horeysay la soo sawiray isagoo la tababaranaya kooxda Spurs, inkastoo ninkan uu ka haray ciyaartooyga Portugal la safray kooxda kubadda cagta ee Tottenham weli, taas oo cadeynaysa in buuq iyo dagaal uu jiro, weli ninkan kooxda ku qasbay inuu kooxda ka baxo. Laakiin Harry Kane waxaa la arkay sawir laga soo qaaday markii ugu horeysay isagoo Tottenham tababar u sameynaya. Runtii isaga ayaa xataa sawirkan kusoo share gareey uu leeyahay boggiisa. Marka waana tababarkuu ku sameynayay Arbacadii maantanu kasoo gudubnay. Marka Kane xaaladda waa ku yar xun tahay. Levy go-aankiisa uu ku adkaysanay ninkan kooxda ka iibin. Kane wuxuu u muuqanaysaa inuu iska go'aansanayo iska sii joogo kooxdiisa, maadaama si kale uu ku baxaanu jirin nimankan hadday diidayaan. Kolley wixii maalmaha soo aadan soo waa dhac waan arki doonaa, laakiin Kane marba hadduu soo share gareeyay sawirkiisa tababarkiisa.
Wuxuu muuqanayaa Keane inuu iska leeyahay, waayahay, maxaan sameynayaa, iska sii joogayaa meelahaygiiye. Haddaba Espirito Santo wuu hadlay, Nuno tababaraha kooxdaas. Nuno wuxuu leeyahay Keane aad buu mataqaanaa runtii tababarkuu kusoo laabtay, runtii ciyaartan beri wuu seegayay oo khamiistay ciyaarayaan, ficnaan buu dareemayaa, fit ayuu kusoo laabanaya maalin maalminta ka dambeysa. Runtii isagu jimcuhu nagula soo biiri doona tababarka guud ee kooxda oo dhan, laakiin waan go'aansan doonaa hadduu ciyaari doono ciyaarta Sabtida ee Wolves. Hadduu laakiin ciyaar Sabtida ciyaari waayo, ninkan waa socdaa. Laakiin haddii ciyaar Sabtida la ciyaarsi Wolves, hadda laba ciyaartii Man City uu ka baaqday, tan uu ka baaqday, waan arki doonaa waxaa dhici doona. Marka xaaladdu waa taa, laakiin City iyana waxaa laleeyahay runtii qorshe kale ayuu wada taaba. City waxay is leedahay ninkan Keane waqtigu idinka dhuminaya, wuxuuna Guardiola og yahay in xaaladii ku xuntahay kooxdiisa, deen weeryahan uu soo iibsan in loo yaabo kooxdiisa. Uu is leeyahay Chelsea aad aragtay, United aad aragtay, Liverpool aad aragtay, weeryahanada fiican leh ma la tartami kartid uu is leeyahay. Hadda waxaa la sheegaya City waxay u muuqataa in xoogaa yar inay yacni arrinka Keane inay gacan ka taagan rabtay u muuqanaysaa. Wax hadda caawa wararka Talyaaniga ka soo baxay sheegayaan in durbaba Man City wada hadallo degdeg ay la bilaabatay weeryahanka kooxda Fiorentina Dusan Vlahovic, ninka la yiraahdo, in heshiis ay la gaari rabto City oo wadahadal ay la bilaabeen. Waliba wararku waxay intaa ku darayaan in labada dhinacba ay aad isugu soo dhawaanayaan. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan Man City in arrinkan degdeg ay ku dhamaysa ay doonayso, oo weeryahanka Serbiyaanka ah xataa Man City si toos ay ula xiriirtay baa lagu leeyahay runtii, oo waliba isaga ay arrimaha heshiiska si gooni ugula hadlayaan. Marka City waxay u muuqanaysaa Keane inay arkiis ka dhiibayso, maadaama nimankaas Fiorentina City Keane way rabtay, mana wayna jeceshay inay markasta qaadato, waana targetkooda ugu horeeya weli City. Laakiin plan B ayuu ninkan u noqonayaa, macnaha xilli dambe haddii la yiraahdo Keane ilaa iyo maalinta ka dambe dambaysta nimanka Keane way daba ordayaan, laakiin haddii saacad ugu dambaysa Keane la waayo, ninkan yirahdaan bay doonayaan war soo bax, soo wareegso. Marka City waxaa ka go'an wariya inay keensato. Marka kan waa wiil 21 sano jiro, wariyahana kooxaha Atletico, Tottenham baan isha ku hayay, xataa Tottenham ishay ku haysa hadduu Keane ka baxbay ninkan doonaysay, laakiin City ayaaba si gooni weeryahanka kan ula hadlaysa baa leeyahay runtii. City marka way yaaban tahay oo Arman ninka ka Fiorentina iska qabsanaana way leedahay, oo waxay ku beegan tahay toddobaadku 2008 markii Ronaldo uu saftay kulankiisa ugu horeeyay kooxda Juventus. Wixii intaa ka dambeeyay Ronaldo lislaha Serie A muxuu ka qabanayaa? Laba Serie A buu kooxdu la qaaday, waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Serie A laba jeer. Italian Super Cup ayuu laba jeer ku guuleystay, Coppa Italia hal jeer ku guuleystay, xataa wuxuu ku guuleystay Paolo Rossi Award oo ah abaalmarinta loogu magac daray Rossi oo markii mar dhaweyd geeriyooday, maadaama uu ahaa legend Italiana oo World Cup winner ahaa. Waxaana uu noqday ninka ku guuleystay goolinta Serie A, magacii ugu horeeyay abaalmarintaas loo bixin isaga ku qaaday. Waaryahay, intaanu ka bixina war kale baan arkaya oo degdega. Arsenal baa iyana war breaking oo hadda iska ay soo warinayso wuxuu sheegayaa in Arsenal ay heshiis la gaartay goolhayo baryahu ay raadinayeen. Ilaan Arsenal goolhayo bay u baahan tahay oo ninkan Jarmalka la iskuma halayn karayo, cimad ma laha ninka kaayo Brentford ugu shubtay goolashii. Marka Arsenal waxay heshiis la gaartay uu leeyahay goolhayaha kooxda Sheffield United, ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale bay heshiis la gaartay. Runtii waa goolhayaha baryahan dhan ay raadinaysay. Marka Arsenal saacadii gudoomiye aad u kacsan tahay, heshiis waxay la gaartay sidoo kale ninka la yiraahdo Martin Odegaard oo kooxda kusoo laabanaya. Goolhayahana heshiis bay hadda la gaaray runtii. Goolhayo Odegaard baa imaanaya saacadaha soo aadan Arsenal. Still suuqu 10 maalmood kala sii harsanaan doonta ama 11 maalmood. Marka Arsenal wax weeyaan waa kacsan tahay oo idinka ciidaha ka xanaajiyey oo ka caraysiyey habeen dhaweed oo ka badiyey oo ku maadsaday, u dulqaata cidii la leeyahay. Waa ka Arsenal goolhaye iyo Odegaard bay soo socdaan. Nabadgelyo.